Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalka Maxamed Cabdilaahi, halka naga daawanaysana waa Dhuxul Media. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar ay tahay markii kugu horeysay. Haddaad nagu soo biiri doontid, insha Allahu tacaala, aad baynoo farxad gelinaysaa. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegeynaa, haddii lahaydmo, isagoo cod ahaan idinku soo gaari doona, xilliga uurka bararka yimaada oo kale lasoo yar weydiiyey inaynu ka wada faa'iideysano wacyigelintaas. Waxaan idinla wadaagi doonaa xilliga uurka ma fiican yahay mise waa waxun, iyo maxaa daawo ama maxaad samayn karaysaa, iyo xilligeebaa dhakhtar u baahanaysa, insha Allahu tacaala. Intaasin barnaamijkeena ku eegeynaa. Jawaabtaana inaad heli doontaana waan rajeynaya asxaabtii soo weydiisay. Marka haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadday tahay markii ugu horeysay, haddaad hore nolo aad baad umahadsan tahay. Mar walba wixii ra'yigaagana nala wadaag haddii Ilaahay idmo, waayo wacyigelin iyo ummadeenu say u baraarugteenu mar walba wadnaa. Hagaag, inta badan markaynu ka hadlayno bararka la yidhaahdo yimaada xilliga uurka, waa iska caadi boqolkiiba in laga yaabo gabadhu markay uurka leedahay ay lugaheedu bararaan, wejigeedu bararaan, sidoo kale cagahoo kale ay barar yimaadaan oo biyo badan ay isku aragto, gaar ahaan weliba waxaa la yidhaha third trimesterka ama wiiga 22aad ilaa 27 markay ku jirto, wiigaas wiigaga marka ay ku jirto, ama third trimesterka waxaa la yidhaahdo marka ay ku jirto qeybta saddexaad ee uurka, way isku arki karaysaa gabadhu inay barar yeelato cagaheedii, lugaha, waxaa la yidhaha canqawyadoo kale barar badan ay sameyso. Inta badan waxaa laga yaabaa bararkaas oo kale inuu ay maalintii oo kale markay isku aragto, habeenkii markay nasatona uu tago. Markaasoo kale dhibaato moogtahay ma leh. Xilliga maalintii oo kale waaba lagu arkay inta badan hablaha uurka leh, kadibna ay iska tagaan marka uu seexdo ama ay nasino qaadato. Laakiin hadduu tegi waayo, waxaa laga yaabaa hooyada inuu dhib u keeno, ay dareento raaxa la-aan iyo in culays badan, kadibna xaalado caafimaad oo khatara la eego. Maxaynu ku kala garanaynaa inta badan ka caafimaadka iska caadiga ah iyo marka ay khatar tahay bararkani, loona baahan yahay hooyadu inay goob caafimaad tagto? Waayo ma rabno hooyooyinkan inay naga dhintaan ama dhibaata ay soo wajahdo ayaga iyo ilmaha uurka ku jiraba. Marka taasaa muhiima gabadhuna inay yar ogaato, mar walbana goob caafimaad oo lagu kalsoon yahay iyo dhakhtarna ay u tagto meesha ay joogto, insha Allahu tacaala, oo ummad wacyi gashanaynu noqono. Marka inta badan waxaa dhacda laga hadlo muhiim tahay in la ogaado markay hooyadu uurka ay leedahay bararkan ay isku aragto, waa in la eegaa waxyaalaha sababa. Haddii maalintii oo kale iska dhacda inuu bararkan yimaado, laakiin hadduu tegi waayo xilliga habeenkii oo kale, maxaa loo baahan yahay la eego? Waxaa dhici karaysa gabadha inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo blood clotting, oo ah in dhiiggeeda uu xinjiroobo, weliba gaar ahaan DVT mid la yidhaahdo dhiib uu ku dhaco, kadib moogtay khatar keeni karaya xinjirowgaasi. Marka waa in hooyadii la eegaa ma xinjirow baa jira. Haddii hooyadii mar walbaba iska bararsan tahay, weliba wiiga 22aad ilaa iyo ka 27aad oo kale, saynu horeba usoo sheegnay. Marka waa in la eegaa xinjirowga hooyadii. Hadduu hore uga tegi weyda, goob caafimaad markay tagto waxaa la eegayaa kale in uu jiro xinjirowga DVT gaas oo kale oo dhakhtarkaagu eegaya. Blood pressurekaaga ama dhiiggaagina waa la cabiraya, waayo dhiiggaagina hadduu kacsan yahay bararna aada leedahay ma fiicna, waa calaamad aada u xun oo hooyadana khatar gelin karaysa. Kadib taa markuu eego inay xinjirow jiro, dhiig karkaagina uu eego oo la arko keliya inay lugaha iyo barar badanna uu jiro oo cagihii oo kale, marka waxaa imanaysa in xaalad jirto. Marka markiiba walaalo inaad goob caafimaad oo degdeg aad tagtaa haddii aad sidaas ku aragtid, oo habeenkii markaad seexatid oo kalena dhiiggaasi kaa iman waayo, waayo blood clottingkaasi ama xinjirowgaasi waa khatar ayuu keeni karayaa. Sidoo kale waxaa dhici karaysa oo ka bararka xuni keeni karaya waxa la yidhaahdo preeclampsia ama dhiigkarka ku dhaca xilliga uurka ay hooyadu leedahay, kacaya, kor u kacayaa, kadibna waxaa laga yaabaa gabadha dhiigkarka xilliga uurkaaba ku dhufanaya. Marka dhakhtarkii markaad u tagtid, waxaa uu eegayaa blood clottingkaagaasi inuu problem ka jiro oo maxinjirow dhiigga ah oo problemkan keenaya baa jira.
Sidoo kale waxau eegayaa blood pressurekaagina wuu eegayaa, oo dhiigkarkaagii inuu mar walba dhakhtarka u eego. Kadib isagoo preeclampsiadii meeshii ka saaraya. Haddii uusan jirin xinjirow dhiiggaagii ku imanaya ama xididadaadii aysan xidhnayn, dhiig karkaagina ama blood pressurekaagina uu caadi yahay oo wax preeclampsia uusan jirin, markaasi waxa uu sameynayaa dhakhtarkii waa tallaabo fiican oo ma jirto xaalad khatara, oo bararkin waxau noqonayaa barar iska normal ah oo kaana tegayaan, dhib badanna maogtay kuu keenin. Waa inta ugu khatarsan ee la eego waa labadaas, preeclampsiada iyo xinjirowgaas inuu jiro. Kadib waxa uu kuu qorayaa un dawooyin yar ugu habboon, oo dhowr dawo baa jira si bararkaasi maogtay uu kaaga dhaco oo biyaha badan ama jidhkaagii ama cadaadiska badan ee soo fuula jidhkaagii. Waayo waxyaalaha keenay waxaa dhici karaysa marmar in dhiig badan uu jidhkaagii soo deynayo si ilmuhu ugu baahdo, cadaadis uu imanayo dhiigga faraha badan inaad barar isku aragtid. Sidoo kale markii makaankii ilmuhu meesha ku jirayo kale wuu fidayaa oo pressure badan buu xididada ku qabanaya, kadibna dhiiggaagii socodkiisii baa yaraanaya. Marka waxyaalahaasa keenaya. Kadib dhakhtarka wuxuu sameynaya inuu dawooyin kaa fududeeyo maogta uu kuu qoro markuu ku baadho inuusan xinjirow jirin, dhiigkarkaas inuu jirin, preeclampsiada oo urintaadi la analyse garaynayo, proteinuriadii oo kale aysan markaasi caadi ay normal tahay. Kadib intaas markuu kuu sameeyey dawooyin buu kuu qorayaa, dawooyinkaasaad qaadanaysaa. Laakiin haddii markaa xaalad khatar aad ku sugan tahay, waa intaynu kor kusoo sheegnay oo dhan, oo waa in meesha laga saara ayadana oo markaa faragelin deg dega lagu sameeyo haddii Ilaha idmo. Kadib adiguna maxaad sameyn karaysaa? Maxaa loo baahanyay inaad sameysid haddaad gabadha uurka leh bararka le aad tahay? Waxaa ugu muhiimsan horta inaad iska ilaalisid inta badan inaad waqti badan taagnaatid. Sidoo kale waa inaad markaad habeenkii seexanaysid ama yar jiif, sidoo kale lugahaaga oo kale ay yar sareeyaan, ama barkin geli ama sariirta ama gidaarka oo kale aad ku yar tiirinaysaa, oo lugahaaga kor waa inaad u yar qaadaa. Inta badanna markaad seexanaysid waxaad u seexataa dhinacaaga leftiga, waxa la yiraahdo dhinacaaga bidixa, bidix, dhinacaaga bidix waa inaad u seexataa, waayo cadaadis badkiibaa yaraan, xididada dhiigga kasoo qaadayay xagga hoose baa markaa yaraanayo, in circulationkaagii baa fiicnaanaya oo wadnihiisi wacan buu dhiigaaga u shaqeynaya. Waxaa kaloo muhiima walaal adiguna haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay uurku siiyey, waa inaad jimicsi samaysaa oo dhaqdhaqaaq yar socotaa, guriga dhexdiisa ha noqoto ama weliba hadda lockdown baa laiskaga jiraayo, wadanku iskaba xun yahay xilligan aynu wax duubayno. Waxaa laga yaaba marka lockdownka laga baxo in dad dhegeysan doonaan barnaamijkani oo jiro. Marka waxaad sameynaysaa jimicsi, inaad yar dhaqdhaqaaqdid, gurigaaga iskaga dhex socsoco haddaad meel u bixi karaynin. Haddaad dalkii joogtan isoo kaba way ku fiican tahay. Sidoo kale waxaad iska yaraysaa mar walba aad ogaataa cuntada milixda leh oo waxyaalaha milixdu ka kooban yihiin, waa sodium badan baa jirkaaga ku galaysa, kadibna biyo badan baa laga yaaba retention badan inuu ku dhaco jirkaaga ay galaan, kadibna blood pressure oo ku kaco. Marka iyadana waxaad iska ilaalinaysaa cuntada milixda leh. Waxaana qaadanaysaa markaad labisanaysid ama aad guriga iska joogo ama meelaha aad dhar aan kugu dheganayn oo aan nifaasa oo kala yar baxsanna waad qaadanaysaa. Intaa kadibna haddii waxba ku xalismi waayaan, waxaad sameynaysaa inaad dhakhtar u tagtid. Dhakhtarkana markaad u tagtid wuxuu sameynayaa tallaabooyinkan korsoo sheegnay oo dhan, waana la xalinaya markii haddaad daawo u baahan tahay iyo haddii aad markaa xaalad kaloo caafimaad oo aad ku jirto la rabo in wax laga qabto. Marka intaasaan doonaya in idinla wadaago, inaad xilli hore dhakhtar ka tagtaa. Haddii bararkaas kugu sii jirana waa calaamad khatara, kana digtoonow insha Allahu tacaala. Inaba haddaa wax ka faa'iiday barnaamijkana nagu soo biir. Ilaahay khayraad isiiyan isu soo duceyna insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalkan Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Nabadgelyo korkiina ha ahaato.